Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meel adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samira Siman. Duhur wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Haddana duhur ay ii tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin fadhigii isku kee dhexyaacsan iska hagaajinaya. Ayaan qada yaraa rabaa inaan iska sameysto maanta. Waxaa jadwalkeyga sida caadiga ee maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago. Hadda fadhiga iska hagaajinaya. Kadib maanta qadadeeda waxaa rabaa inaan karsado muufo iyo maraqay iga qabatay, ma fahanti? Marka maalin kasta bariis iyo baasto ma la cuni karo, soo nacay bariis iyo baasto. Marka waxaa isleeyahay maanta muufadaadii maraqaaga kasoo tuuro. So insha Allah ila socda, ilmahayga rabaa inaan waqti la qaato oo maanta wax yar guriga nadiif uu yahay, shaqo badan iima yaalo, laakiin inaan u qaqabiyo, timaha iskaga hagaajiyo, waqtiga iskaga dhumiyo rabaa insha Allah. So ila socda asxaabteyda, please hadaa channelka ku cusub tahay subscribe ii dheh, hadaa hore ila joogtiin aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkana like gareeya asxaabteyda, gacmo furan qalbi furan kusoo dhawaada. Teeda kaleetana waxaa aad idinkaga mahadcelinayaa, teeda kale waxaa aad idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin, commentigiina quruxda badan, sida mar walba ii dhiirigelisiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin, maasha Allah. Dad waxaa tihiin la heli karin. Ani hanti ma tacbanin, laakiin dadaa tacbaday ka qalbigooda kasbaday, dad wanaagsan, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Mama qof walba oo asxaabta eh oo yacni caadi ii yaqaano wuxuu dhahaa: "Samiira, maasha Allah, commentigaaga galay, dadka dhan way ku support gareynayaan, way ku jecel yihiin, hal qof oo erey oo xun kuusoo qorayo ma laha." Dadka markii ay social media imaadaan qaar yacni la naca oo commenti xun loo qoraa, qaaraa comment fiican. Qof walba wuxuu leeyahay qof xun, dad xun iyo dad wanaagsan, laakiin adiga dadkaaga maxaysaan dhan wanaagsan walaa shalay liidahay. Markaasa waxaa dhahay dadkayga Ilaahay yacni isku keen qurxiya dhahay, qalbigeena isku wanaajiye oo erey xunna ima quuraan, saasay ii jecel yihiin dhahay. Alxamdulilah, anaaba nasiib leh. Marka markaas saas camal maqlo lii dhaho aada u farxa. Maxaa la dhahaa, aada niyada igu sii dhisantaa inaan social media ku jiro. Ani hobbigeyga ma ahan, hadda idin leeyahay inaa YouTube iyo wax ka sameeyo. Ilaahay waxaa ka baryaa meel ka kheyr badan, laakiin waxaa jeclahay idinka, idin jeclahay wanaagiina, wixiina idinka igu haysiin been ma idin sheegayo. Marka Ilaahay waxaa ka baryaa sidaan isii ka fiican inaan isku ahaano, wanaaga iyo qalbiga iyo anigana Ilaahay maxaa la lahaa yacni ha iga dhigo qof wanaagsan saa idinka ii aragtiin oo mar walba aa garabkeyga oo taagantiin. Aan rajeynaya inaa u wanaagsanaado mar walbo, kaamirada iyo kaamirada gadaasheedba. Marka asxaabteeda waa kaas, walaahi aada iyo farxad u dareema, ma aqaani sababta. Markaa loo Samiiro, asxaabtaada maasha Allah dad wanaagsan waaye, wax igu share garee, duco ii weydii, maasha Allah. Waxaa dhaha walaahi alxamdulilah, inta wanaagsan isku kee imaaday, Ilaahay mahad iskale. Marka soo duceeya asxaabteeda. Teeda kale waxaa jirta gabar walaasheen ah oo zaaid yacni u niyad ahaan oo saaxiibkeeda isku dhacsan yihiin oo maxaa la dhahaa yacni way isfahmi waayeen. Ilaahay inuu qalbigeeda u qaboojiyo, u wanaajiyo, u soo duceeyo insha Allah. Biniaadanka mogtiin hadaa oo qofka uu arko inaa qofkan aad jeceshahay ama zaaid ihtimaam u siinaysid ama daryeel u siinaysid, qofkan wuxuu iska dhaadhicinaa qofkan la'aantada ma noolaan karto, si yacni caadi waa yacni kaama maaranto, iyadoo kusoo raadinayso, ku barbaryeyso ama saas oo kaleeto iska dhaadhicinaa. Dhibka taasaa keenayso. Wuu iskaga aamusaa. Qofkan qof wax jecel waaye, niyaday ku gubanay, stress qabanaa, madaxa xanuun, yacni niyad jab ay kasii qaadaysaa. Waxaa laga yaabaa jecelkaas oo maanta oo iyada hayo beri Ilaahay inuu asi ku imtixaamo oo ku wareejiyo, iyadana Ilaahay qalbigeeda u wanaajiyo oo maxaa la markaas asi soo raadiyo, iyadana markaas jaa nolol kaleeto ama mustaqbal ama Ilaahay mid qalbigeeda u dejiyo oo helo marka ay hesho. Marka qof walba waxaa dhihi lahaa intuu qofkan maanta biniaadanka uu ku jecel yahay ama kuu soo jeedo, qalbigiisa ilaali. Haddoo mar qalbigiisa oo ku dhaawaco oo maanta qofkan aad dhaawacdid aad ka tagtidna, weligaa qof ha ku fiirinin. Intuu qofka ku wanaajinayo ama uu ku jecel yahay ku ixtiraam, xataa hadda aada jecleen.
Waqtiga wuu iska imaanaa, laakiin iskaga ixtiraam, maadaama qalbigan qofkan biniaadan waaye, niyad iyo nolol iyo wuxuu leeyahay. Marka ani kolley waa u duceeyey, waana la taliyey, idinkana u soo duceeyey insha Allah. 2025-ta qof jecel sheegaa marka arkaan waaba la yaabaa, waxaas dhahaa maxaa khaldan, 2020-kii maa loo laabtay camal iska soo jiraa. Marka alaa ayati xaal, adduunkan waxaa ugu nasiib xun waxaa waaye qof marka aad jeceshahay qofkiina kuu ogeyn, ada kaligaan rafaaday oo halka dhinac ah waxaa lagula wadin waa iska dhib. Marka abaayo macaanta, Ilaahay qalbiga kuu dejiyo. Dee asxaabteeda sheekhyaal waa igana kuusoo duceynaa insha Allah, sidii oo Ilaahay noloshaada u bedelo, qurux iyo khatar ugu dhigo. Marka insha Allah qisadeedana inaan ka sheekeeyo waa iska jeclaa, laakiin kasta ana hadalka iyo waqtiga isku fiicneen, laakiin insha Allah one day waa kasoo sheekey doonaa. Haddaa ka sheekeeyo jecel dhanaa nici doontiin oo ogahay. Haddaa fiigitaan ku jirtiin toosa usii fiigi doontiin. Anna qalbiyadiin inaa ilaaliya jeclahay. Marka shanta farood Ilaahay isku mid kama wada dhigin. Alaa ayati xaal, hadda maraqayga aa karsan rabaa, muufada oo iisoo khamiirtay, muufadeedii maraqii maraq cadaa rabaa inaan kasoo tuuro, hilibka biyaha kusoo kariyey already wuu ii diyaarsan yahay. Marka waa kaas asxaabteyda, maxaa ka leedihiin hadda? Insha Allah si niyad ah ugu soo duceeya. Ani waa idin jeclaa, waa idin aaminsanaya, ma fahanteen? Dad karti, qalbi wanaagsan, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Ilaahay waxaa ka barya inuu cafis iyo caafimaad idin siiyo, oo adduunkana kheyr iyo nimco, aakhirana janno Ilaahay idinkaga baryaa. Dhammaantiin inaan ku wada kulanno sida adduunka ay u jeceshiin anna idinku jeclahay. Kuwii aakhiro isku jeclaa isku wanaajiya Allah naga dhigo, oo deris jannada deris ku noqono. Marka asxaabteeda, waa kaas hadda karootadii iyo baradhadii iyo maxaa la dhahaa hilibkii biyo kusoo kariyey, xawaajiyaashii wax dhan aan ku wada darsaday si fiican si iskugu huuro. Biyaha iyo waxaas gadaal ugu dari doonaa. Kuwa waxaa jeclaa intaa isku shiilo. Marka waa kaasee guys, maxaa leedihiin? Warkiina keena, maalintiina ka warama. Maanta maalintiina sidee ahayd? Ani maalinteeda maanta way iska fiican tahay, alxamdulilah, aaday u fiican tahay. Shalay meesha aaday waxaa ku dhahay qurux kaaliska arag, wiigan dhan maalinteeda ii toosan tahay. Marka waa kaas insha Allah. Dadaa waxay dhahayeen arkaya ilmaha maxaa wada weysay saasa. Ilmahayga adduunka biyo u jecel yihiin, biyaha waxay ka jecel yihiin ma jiro. Haddana Afnaan swimming hadday aragto bis way oynay, inay gasheertaa. Kanna kii dad waaweynka waa, kii ilmaha ma ahan. Marka inta ilxumo iyo dhib iyo celcelis iyo rafaad aa ku sameyn lahaa, sidaas darteed ugu soo tagay. Ilmaha hooyo walba ilmaheeda dantooda iyo maslaxadooda fiirisaa, waxay ka jeceshahay ma jirto. Soo anna dantooda ku jira shalay inaan ka tago, anigana danteeda ku jirto oo muuqaala si tartiib ah usoo duuban lahaa YouTube-ka, waana soo duubtay. Marka iga joojiye bahasha iga dhigin inaa maxaa la dhahaa ilmahayga meelaha dalxiiska u necbahay ama aan jeclahay inaan soo waxaa ka jeclahay ma jiro, laakiin iyaga waqtigooda waa geeyey, hadda aniga waqtigeyga ahaa. Marka waxaasna iska caadi, hore ugu socda, wax walba iska imaanayan oo iska dhamaanayan insha Allah. So yaa intaas idin dhihi lahaa, aadan u mahadsantihiin. Mahadcelintiina ani kama daalo, because qof walba maanta wanaag yar iga geysto waxaan jeclahay inaan zaaid ugu mahadceliyo. Maanta dhan mahadsanidin hadaa idin dhaho way idinku yartahay, laakiin intaas awood iga noqotay. Abaalkiina qalbiga idinka ogsoonahay, wanaagiina idin ogsoonahay. Ilaahay ha idin sharfo walaalayaal, jeclaatiin aan marnaba ka ciyaarin, ma fahanteen? Marka waa kaas maanta maalinteeda sidaana iska ahayd, muufadida isku duwanaya, maraq diyaar oo ii noqday. Waa kaas maasha Allah, gaduud qurux kaaliska arag. Marmar markay iga qabato ani zaaid aan ugu xiisaa, mana i dhibto duwowgeeda, zaaid ma ii dhibto. Marka waa kaas asxaabteeda, qaadadaas ugu duubsanaya jileec waaye, si fiican aan u qasay. Hadhow muufo jileec xataa hadaa 2 maalin ku yaala xataa markaa adkaanayo, microwave-ka iska gashi kartaa subaxdii quraacdaada. Marka waa kaas asxaabteeda, marka isii channelkan 200 gaarsiiya January 2025 noo soo galay, hal mar ku kaco shamsi ku qaada, subscribe-ka dhac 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 ku siiya.
Haddaa awoodidna sii share garee inta qofood ee kugu jirto. Marka waa kaas muufadeeda sidaas kusoo baxda quruxda badan. Warka isii qurux maana mise saddex xabaa kasoo tuurtay. Caatinimo warkiisa idinkaa sheegaysin. Afaaraana la cunaa waana la caatuwa, walaal iskama yeelay. Laakiin waa dadaaleyna, Ilaahay noo daaweeyey. Intii haysaninna Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqaa siiyo. Cuntadeeda soo diyaarsaday, miiska kusoo diyaarsaday. Kaaliska araga ku dhahay marba meel salaati yaraa soo jarjartay, juice shaah waa ka gaaro, ani shaah ku jeclaa, laakiin cambahaas soo shubtay. Waa kana inuu soo xaluulinayo, soo gurgurinayo ku dhahay kamiiska soo dhaweystay inaan cuno fira iska saaran. Waa alxamdulilah, Ilaahay wadaa mahad iskale, arsaaqadaada waasac iga dhig, Ilaahu ii barakee oo ku duceystaa. Markaas waxaa ku dhahay Afnaana cabitaankeeda oo show meeshaasay joogtaa. Zariin way seexatay, may qadeynin xataa, laakiin dhib male, markay soo kacdo iska cunaysaa. Marka waa kaas asxaabtida, maalinteeda saanay kusoo dhamaatay, sida quruxda badan, jawiga degan ay kusoo dhamaatay. Idinka ka waran maalintiina maxay kusoo dhamaatay? Waxaan rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inay idinku soo dhamaatay. Ilaahay idinkaga baryaa. Dhib malaha, maantana hadee xaalad jaq kuu noqoto, beriga kuu fiicnaanaysaa. Hore u soco, adduunka tan maanta le ma ahan, berina way iska imaanaysaa, ma fahmino. Marka waa kaas asxaabteyda, kheyr iyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo idinkaga tagay. Ilaahay sidaa nidiin jeceshahay idin yeelo. Muuqaalada xiga insha Allah muuqaalo qurux badan kaaliska araga isku dayi doonaa, intii tabarteeda ah waa dadaalaa. Marka waa kaas, Ilaahay dartiisa idin jeclaa walaalahayga, Ilaahay ha idin xifdiyo. Aadan u mahadsantihiin. Muuqaalka la inta hadaa soo gaartiin abaalaa kaa haya. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin.